Ma xasuusan kartaa, Sheekh Maxamed?
Waa xusan karaa, laakiin waan kugu haystaa. Three waa kaasa, two waa kaasa. Weli ukaadi, ukaadi, caadi ma ahane, maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa qeyb kale tanna waxaan joognaa oo aan nimid hadda Darsalaam. Cajiib, maasha Allah. Raggii iga horeeyaan, kan aan iska celiyo. Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Fiican tihiin? Maasha Allah. Marka la fiiriyo kan wuu ka weyn yahay sida ay muuqata.
Assalaamu calaykum. Arday cusub ma rabtaan?
Aha, maasha Allah. Asalaamu calaykum
Wala fadhiisanaa insha Allah. Salaam calaykum. Maasha Allah.
Haye.
Waxay noo hayaan financing iskuulka ayaga.
Maasha Allah, sax.
Faisa iyo Shukri.
Sax.
Maasha Allah, aada umahadsantihiin.
Faisa ya.
Maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad, maasha Allah, mahadsanid, mahadsanid, maasha Allah. Aad iyo aad.
Faisa dadkii nala bilaabay labadaba macnaha maaragtay.
Si fiican, ha, sax.
Faisa kow maalintii la furayo iskuulka joogta.
Okay, maasha Allah, waa mahadsantihiin, maasha Allah, maasha Allah. Hala shaqeysto, hala dadaalo, aad iyo aad, maasha Allah. Baaraka Allah fiikum. Okay, sax sax, maasha Allah, zayn, maasha Allah. Sax.
International biology oo labkii biologyga ama physics caadiga ah waaye saan jeclahay.
Sax.
Kan waa xisaabtii saan jeclahay, xisaabtii waa mathematics.
Aad iyo aad.
Ingiriiska laga keena boorka.
Maasha Allah.
Marian.
Maasha Allah. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله.
From Norway as well.
Okay.
Hooyadeed waay gabadha dhan iskoolka ka baxdo oo macnaha waxay noqotay macalimadoo ardayga ugu fiican noo soo saar.
Sax.
Maamadii dhashay waay.
ما شاء الله، ما شاء الله.
Bilaabo marka.
ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، بارك الله
Soo maaha? Aanay ka yimid internetka.
ما شاء الله.
Dadna xumaanay baafiyaan, dadna fiicnaan oo dadka fiicnaanta baafiya.
ما شاء الله، ما شاء الله. Aad mahadsantihiin, waa dhownahay, ما شاء الله, mahadsanidin, ما شاء الله, aad mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Shukran, ما شاء الله.
Waa dharkii waa haa dharkii waa.
Ha, uniformkii.
Caqli fiican la siiyo.
Macnaha uniformka xataa iga xista waa all in one school ah ya. Hay.
Dugsiga sare, dugsiga hoose dhexe.
Oo halkan lagama heli karo?
Waa laga heli karaa, laakiin macnaha quality
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa runta, quality waa sax sax, maasha Allah.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta muslimiinta ee ku dhaqan daafaha dunida iyo Soomaali idil ee jecel barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta Islaamiga qaab online ah inuu sanadkan uu bixinayo
Dugsiga Fatxul Khayr Online.
Oo hore lagu bartay aqoonta Islaamiga ah, islamarkaana ay joogaan culummo fara badan oo waqti walba kuga diyaara barashada Qur-aanka iyo culumta Islaamiga ah, in sanadkan dib loo furay isqorista markiska, iyadoo qaab online ah ardayga loogu gudbin doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, kitaabka ducooyinka ah ee Xisnu Muslimka ah, higaada iyo weliba barashada luuqadda Carabiga oo muddo aad u gaaban uu ku baran doono. Macallimiintu waxay ardayga u fahansiin doonaan hab casri ah oo ardaygu uu fahmi karo duruusta uu baranayo, waxaana qof kasta loogu dhigi doonaa goob kasta oo uu dunida ka joogo hab online ah. 24-ka saac markisku waa uu furan yahay. Haddaba kala xidhiidh.
بقلوب زادها الحب نقاء.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal Qiblaa kuu haysa ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah.
صح. السلام، ما شاء الله، سيدي سيدي، في عنت الحمد لله، ما شاء الله، ما شاء الله، جزاك الله، جزاك الله، ما شاء الله عليك، ما شاء آه ما شاء الله، الله يبارك، ما شاء الله، ما شاء الله. Okay, si fiican, si fiican, ما شاء الله. Aad iyo aad waa mahadsantihiin xaqiiqatan soo dhaweyntiina iyo meesha jawi cajiib ah, maasha Allah. Waa wataa qowba sooma kaas. Waa mahadsantihiin biyaha qowb aadna siiseen, maasha Allah.
Ilaa maanta biyo lacag cabaan.
Shaba safa.
Caagan maxaa looga yaqaanaa mataqaanaa Hobyo iyo ma xasuusan kartaa, Sheekh Maxamed?
Waa xusan karaa, laakiin waan kugu haystaa.
Furay fuuqso.
Kan intoo la egaa laakiin.
Ma waa yar weli.
Niya hal mar ka tuuri kartaa.
Hiiraan iyo maxaa looga yaqaanaa mataqaanaa?
Haye.
Qajacjacle.
Haye, inna ilaa magac ya Sheekh jacjaclahaada waxaa ujeedaa.
Qajacjacla lalaabtan.
Haye.
Okay, maasha السلام عليكم ورحمة الله. عليكم السلام. ها، ما شاء الله، aragtimiya, ما شاء الله، ما شاء الله، ها.
My name is Hamida. This is level 1A. Yeah, this is our classroom environment. We sit according to Sharia law. These are the boys and these are the girls. Right now we are learning mathematics. We are in revision. Since Monday, since Saturday we have exams. Yes.
ما شاء الله.
They are doing their revision activity. Yeah.
Thank you so much.
If you have any question, taking place right now.
No, that's all right. That's all Okay. So you're in the middle of exam.
Teacher, she's Teacher Aisha.
ما شاء الله. صح.
Yeah.
So you are in the middle of exam now, yeah?
Not yet. Exam Saturday. We are doing revision.
Okay, so preparing. All right, yeah, mashallah.
Yeah, so they are writing their revision activity.
Okay, mashallah.
Yeah.
Barakallah. Thank you so much, yeah. Shukran, mashallah.
Thank you guys.
ما شاء الله. Aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Gabadhaana waa adminka qaybtan oo joogto.
ما شاء الله، ما شاء الله. Fiican tahay, ما شاء الله.
عليكم السلام.
ما شاء الله، ما شاء الله. بارك الله. Thank you so much.
Qaybtan waa meesha baabuurka ku qabsanayaan subaxii.
Ha, qaybtii bannaankan u soo baxnay waxaad arkaysaan waa basaskii. Ogow, waa Daarusalaam qaybta kale ee iskuulka, weliba qaybtii weyneed ayaan hadda joognaa, primaryga. Nacam, from KG to 6 ayay aadayaan. Marka kuwan waa ku yaryaaraa, saasay taan u fiirso, maasha Allah, basaska iyo qaabka ay u diyaarsan yihiin. Maasha Allah, maasha Allah.
Oo dhammaystiran oo Daarusalaam iskuul leeyahay waa 38 bas.
Maasha Allah.
Around magaalada number one kan waaye.
Sa.
Kana one 38na xaggu jira. Marka qaybta kan number one uu ka yahay two three.
Baskii marka koowaad.
38.
38 waa bas. Marka number one Intuu ka bilowdaa.
Numberka one. Three waa kaasa, two waa kaasa, weli ukaadi, ukaadi, caadi ma ahane maashaan. Two waa kaasa, nacam. Aha, saddexna waa kana.
Marka majority 20kay ka bilaabataan number 4 ay ka bilaabataa.
Ah, halkaas iyo yaalaan.
30 ka koreeyaan xagga ka bilaabataa.
Meeshaan halkaan ay macnaha waa meesha ku cayaaraan.
Playground.
Goobtii lagu ciyaarayna taasa.
Ay playgroundka waaye.
Ha ha, tan.
Macnaa waa karayna habeenkaan karaynaa macnaa marmarka qaarkood, laakiin in general macnaa waa meel laga faa'iidaysto, macnaa maarata oo macnaa football galabta waa ka faa'iidaysanaa. Hadda waxaa noo qorshaysan bishan gudaheeda inaan asaga dhan inta qaadno aan macnaha cusboonaysiino insha Allah, inaan cusboonaysiino. 10 sano uu roogaan yaallaa, macnaha wakiil ugu bilaabo 2016 waxaa laga keenay China, brand new ahaa.
Ha, okay.
Galbiyan ku cayaarnaa, aniga laftirkeyga ka mid dadka ku cayaara. Dhalinyarada xaafadda galabtay halkaan baashaal u yimaadaan, macnaa way ku cayaaraan. Odayaasha xataa waa ku cayaarnaa, odayaasha, dhalinyarada, macnaa maaragtay marmarka qaarkood banaankan waxaa uga yeernaa, macnaa maaragtay dhalinyarada xaafadda iyo tiiman baana under 17 qaranka ay la cayaareen. Waxay kaloo la cayaareen qolada halkan badisay, ii sheeg, koobka degmooyinka qaaday, degmada Howlwadaag. Halkaan yimaadeen raggii xagga ka cayaaray, macnaa raggii. Marka meeshaan aan ku wada cayaarnaa, macnaa maaragtay waa garoon weyn waaye, macnaa shan shan lix lixa lagu galaa. It's real nice.
Macadu Daarulmustaqiim lidaraasaat alqur'aaniya waa dugsi caalami oo online oo kugu soo gaarsiinaya hab online barashada diinta Islaamka adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, adiga iyo ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdiyaysaan barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka, kuna baranaysaan barashada akhrinta iyo qorista hikada luqada Carabiga, afka Carabiga, tafsiirka Qur'aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga iyo barashada caqiidada sana ee Islaamka, iyadoo loo raacinayo taariikhda iyo siiradii rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanayso adiga ilmahaaga yarba, waana dugsi idiin furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya xilliga iyo waqtiga aad haleelayso. Haatan iska diiwaangeli, iyadoo dhammaan duruustu ay kugu imanayso aaladaha kala duwan ee sida WhatsAppka, Telegramka, Zoom iyo weliba Google Meetingka. Wixii faahfaahina waxaad haatan waali weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balateena waa dugsiga Daarulmustaqiim lidaraasaat alqur'aaniya.
Waa qaybtii carruurta hadda isii soconaa ay ku ciyaaraysay ama ay ku ciyaarayeen.
Alcaabtii. Alcaabta carruurta.
Maasha Allah.
Hey guys, salam alaikum. How you guys doing? Hey, Rama, how you guys doing?
Jawiga.
You guys having fun? MashaAllah, good to see you. Good to see you. So you know Teacher Abdullah. So what grade you guys are in? 4A? MashaAllah, the girls are 4A. You're good, you're good. Hi, assalamu alaikum. You're all hyper. You're eating candy, so you're all hyper, eh?
Ah, markaasa aad iyo aad basaskii dhexdooda maraynaa hadda meeshii carruurta ay ku ciyaaraysay ayaan kasoo tagnay.
Qaybtaas tegayna.
Maasha Allah, qaybkan u socnaa miya?
Ah, assalaamu calaykum. Maal rag maqalin jabiyeen, dad badana meesha ku ogaay. Assalaamu calaykum, Macalin Cabdicasiis.
Maasha Allah.
Seeta Macalin Cabdicasiis. Seeta. Macalin Cabdicasiis, Macalin Xasan.
Maasha Allah, sayidi sayidi, maasha Allah, fiican tahay.
Waa ana wuxuu dhigaa farbarka kaliya.
Sax.
Waana noo qaabilsan inuu macnaa guriga u soo saaraa afwaajin afwaajin, jamaaca jamaaca.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا وبعد. Iskuulkan waxaan joogaa muddo dheer oo adiga taqriiban 8 sano ku dhow.
Marxalado badanaan waan ka soo marnay. Hadda caqabadda ugu weynoo hadda aan xiliyadan dambe la daaldhacayna waxaa waaye ardaydu inay markii dibadda laga keenay aysan waxba qori karin. Markii maadada tarbiyada Carabiga la yidhaahdo, maadadaas markii ay mushkilo dheer naga qabsatay, kabacdi iskuulku wuxuu qorsheeyey in ardaydii la baro habka wax loo qoro waxna loo akhriyo si ay ula qabsadaan maadadaas. Marka waxaa dhacday inay ardaydu ay imaadaan ayagoo Qur'aanka soo dhammeeyey ama soo dhigtay jusas fara badan, haddana waxna akhri karin waxna qori karin. Markay galaaska imaadaan, meeshii maadadan tarbiyada iyo Carabiga ay u socdaan ma fahmayaan, way ku adkaatay in wax qoraan waxna akhriyaan. Sidaas daraaddeed waxaan go'aan ku gaarnay in aan xil iska saarno. Marka maadadaasaan hadda aniga insha Allah waayahan dambe dhigayay. Ardadana badanaa insha Allahu marba si waaye, mar 4 bilood ay ku soo koobaan, mar 5 bilood ay ku soo koobaan, mar 6 bilood ay ku soo koobaan. Adiga teeramkiiba waxaa soo baxda laba dafco ama hal dafco taqriiban. Hadda teeramkan insha Allah waxaan rajaynaynaa dhowr iyo 20 arday ku dhow inay noo soo bixi doonaan hadii la yidhaahdo.
ما شاء الله، ما شاء الله، aad waa mahadsantay ustaad, Allah ku barakeeyo, shukran. Wallahi waa dadaaleen, ما شاء الله.
Meesha ku nastaan, kutubta ku akhristaan.
Islaamka loo keenaa ama class reading intay ku akhriyaan inta labadan miis ay kala fariistaan oo firka xawas ama miiska firka ah. Readingka aqaana readingka halkan ku qaataan library caadi ah. Kuwana waxaan buugaag yar yar oo Islaamka ah, Love Your Parents, Allah the Giver of All Goodness, Sleepers in the Cave, buugaag yar oo maaragta Islaamiga orientation Islamic weeye, masha Allah. Kuwana waa kuwii kale buugaagta caadiga ahayd waaye. Chapter book si kaasoo dictionary.
ما شاء الله.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal Qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta Muslimiinta ee ku dhaqan daafaha dunida iyo Soomaali idil ee jecel barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta Islaamiga qaab online ah inuu sanadkan uu bixinayo
Dugsiga Fatxul Khayr Online.
oo hore lagu bartay aqoonta Islaamiga ah, islamarkaana ay joogaan culummo fara badan oo waqti walba kuga diyaara barashada Qur-aanka iyo culumta Islaamiga ah, in sanadkan dib loo furay isqorista markiska, iyadoo qaab online ah ardayga loogu gudbin doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kitaabka ducooyinka ah ee Xisnu Muslimka ah, higaada iyo weliba barashada luuqadda Carabiga oo muddo aad u gaaban uu ku baran doono. Macallimiintu waxay ardayga u fahansiin doonaan hab casri ah oo ardaygu uu fahmi karo duruusta uu baranayo, waxaana qof kasta loogu dhigi doonaa goob kasta oo uu dunida ka joogo hab online ah. 24-ka saac markisku waa uu furan yahay. Haddaba kala xidhiidh.
بقلوب زادها الحب نقاء.
Macadu Daarulmustaqiim lidaraasaat alqur'aaniya waa dugsi caalami oo online oo kugu soo gaadhsiinaya hab online barashada diinta Islaamka adigoo jooga gurigaaga ee goobtaada shaqada, adiga ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdiyaysaan barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka, kuna baranaysaan barashada akhrinta iyo qorista hikada luqada Carabiga, afka Carabiga, tafsiirka Qur'aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga iyo barashada caqiidada sana ee Islaamka, iyadoo loo raacinayo taariikhda iyo siiradii rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanayso adiga ilmahaaga yarba, waana dugsi idiin furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya xilliga iyo waqtiga aad haleelayso. Haatan iska diiwaangeli, iyadoo dhammaan duruustu ay kugu imanayso aaladaha kala duwan ee sida WhatsAppka, Telegramka, Zoom iyo weliba Google Meetingka. Wixii faahfaahina waxaad haatan waali weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balateena waa dugsiga Daarulmustaqiim lidaraasaat alqur'aaniya.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka.
Dulmidiid.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidiid.com oo bilow lacag samaynta maanta.